الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn, wasiirada sharafta leh, wasiiradii hore, ambaasadarada hadda jooga ee ka howlgala waddamada dibadda iyo ambaasadaradii hore, shaqaale weynaha wasaaradda ee howlwadeennada ah iyo saxaafadda, inta waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, shirkan oo inoo socon doona 2 cisho, kuna saabsan documentation laga shaqeeyey oo wasaaradda howlwadeenadeedu ay ka shaqeeyeen, wasiiradii hore soo maray iyo tiimkii hore soo maray iyo kuwa iminka joogaaba ay ka shaqeeyeen oo contributionka ku lahaayeen, ayaa qaarna la review gareeyey, qaar cusubna la draft gareeyey. Taasuna waxa weeyaan waa shaqadii ay wasaaraddu u haysay qaranka ee tiimkan ka shaqeeya wasaaradduna ay u qaabilsanaayeen inay hawl fududeeya ka noqdaan oo adeegayaal u noqdaan. Shirkaa oo 2 cisho inoo socon doona ayaa maanta madasheenu ku saabsan tahay. Documents la review gareeyey waxaa ka mid ah document national ah oo ah Somaliland Foreign Policy oo la review gareeyey, horena first draft u ahayd. Waxaa kaloo ka mid ah documentska la draft gareeyey ee first draftka iminka ah oo initial pointkii maraya oo la doonayo in consultative meetingkan oo beritoole ah khaasatan in ay wax ku soo biiraan oo dadku wax ku darsadaan, waxa weeyaan Foreign Service Act, Foreign Service Act. Sidoo kale waxay wasaaraddu ay draft garaysatay communication policy iyadu leedahay oo ay wasaaradda dhexdeeda iyo missionskeennaba quseeya. Waa documentka saddexaad ee maanta shirkani uu doonayo inaynu ku dhammaystiro ama aynu contribution ku helno. Documentka afraad waxa weeyaan Somaliland Missions Guide oo tilmaamaya missionskeenu siyaabaha ay directive u noqonaya oo habraac. Intaa markaa madaxdiinna iyo shaqaalaha inta halka joogta, shirku labada cisho weeyaanoo maanta koowaad waxa weeyaan laba document oo internal ah ayaa laga wada hadli doonaa. Waa laba document oo internal oo wasaaradda dhexdeeda ah, waa communication policy-ga iyo Somaliland Missions Directiveska ayaa maanta la wadi doonaa. Berri toolana expertskii aan casuunay qaarna iminka joogaan, qaarna ay maqan yihiin, waxa ay soo toos soo attend garayn doonaan labada document ee nationalka ah ee midna uu yahay foreign policy-ga, midna uu yahay Foreign Service Act. Sidaasuu markaa programkeenu ahaan doonaa insha Allah. Sharaf weyn ayay noo tahay wasaaradda iyo hoggaankeeda iyo guud ahaan u tahay qarankana u tahay in aynu shaqadii wasaaradda socodsiinayno oo aynu qarankeena wax kusoo biirinayno. Intii ka qayb qaadatay arrinkaa ee shaqaalaha ah oo aanay wasaaraddu la'aantood soconayn waanu mahad celinayaa. Marti sharaftan kale soo ajiibtayna waanu mahad celinayaa. Kulligiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.